Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo ka mid ahaa howlwadeenada shabakadda Hadhwanaag. Sida uu xaqiijiyey mid ka mid ah shaqaalaha Hadhwanaag, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa ciidamada ammaanku ay xalay gurigiisa ka soo qabteen, waxaanay u dhaadhiciyeen xabsiga, kaasi oo ku xidhan magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa noqonaya shaqaalihii saddexaad ee ka mid ah shabakadda Hadhwanaag ee ciidamada ammaanka ee Somaliland xabsiga u taxaabeen, kadib markii shabakadaasi ay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay soo saartay amar lagu xayirayo, islamarkaasina xabsiga loogu taxaabayo qaar ka mid ah howlwadeenada shabakadaasi. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa hore xabsiga u taxaabay Cabdiqani Cabdilaahi Axmed Asbaro iyo weliba Cabdirasaaq Good Nuur oo isagu ahaa agaasimaha shabakadda Hadhwanaag. Waxaana uu Cabdiraxmaan Sheekh Xasan uu noqonayaa shaqaalihii saddexaad ee ka mid ah shabakadaasi Hadhwanaag oo ciidamada ammaanka ee Somaliland ay xabsiga u taxaabeen. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, uu dacwad ka gudbiyey shabakadda Hadhwanaag, taasi oo ay maxkamadda gobolka Maroodijeexna ay amartay in shabakadaasi la xayiro. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka ee Somaliland magaalada Hargeysa ay ka qabqabanayeen howlwadeenada shabakadda Hadhwanaag, waxaana ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Hadhwanaag habeenkii xalay ay xabsiga u taxaabeen. Cabdirasaaq Good Nuur iyo Cabdiqani Cabdilaahi Axmed Asbaro ayaa la sheegay in maxkamadda gobolka Maroodijeex ay rumaan u jartay, ay maxkamadda gobolka Maroodijeex la hor keenay, isla markaasina loo jaray rumaan gaadhiyo 7 cisho. Khadar Macalin, Bulsha TV, Hargeysa.